Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha dhammaantiina meel kasta aad joogtiinbo. Inta channelkay ku xiran soo dhadhawaada, inta hadda kadib kusoo xirma doontana sidoo kale soo dhawaada. Maalin qurux badan, video cusub aynoo wadaa saa ujeediinbo. Maanta muunfo yaa maasha Allah tabaarakallah, muunfo inaba caadi ahayn, isbishaal leh, si qurux badan ama isbishaalnimo loo soo sameeyey oo bur badan lahayn. Cajiinka saan u sameynayo ama waxyaabaha aan ku sameynayo rabaa inaan idin la wadaago. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka hore seetiin horta ma soo nabad kacdeen? Caafimaadkiina ka warama. Anna waan fiicannahay, waxa dhibe ma qabo, maasha Allah. Ay dhammaantiinaba intaan u taliyo yaa inta noo taliso aan ka warqabo way fiican yihiin, maasha Allah, alxamdulilah. Nicmo Ilaahayna sii waaye. Dhammaantiinana intaan ismaqlin ama hawadaas aan ku walaalownina, waxaan rajeynaa inay saas oo kale u nabad qabaan oo caafimaad qabaan, maasha Allah. Soo dhadhawaada. Marka maanta waxaan rabaa fiidiyogan muunfadan inaa idinku soo gudbiyo. Fiidiyogan muunfo inaba caadi ahayn waaye, dadka waaweyn u fiican, maamooyinka u fiican, caruurta u fiican, maasha Allah tabaarakallah. Waxyaabahan ku sameeyaan rabaa inaan idinla wadaago. Qalaadada aan ku shubay, waxaan kusoo shubay saa ujeedeen yaa cajiin aan soo radiyey ama biyo aan la soo dhigay, bariis iyo qamadi. Qamadi iyo bariis aan soo dhaqay, biyo kuleel oo ama gandac aan la soo dhigay. Saacado kadib haddana biyo aan kasoo baneeyey, biyo kale nadiif aan kusoo dhaqay. Kadib qalaadadii aan kusoo shubay, hal bakeeri samolina galeydaan ku daray. Galeydan haddaadan haysanin galeyda cad oo anaka muunfada ku sameysano ama canjeerada ku sameysano aa ku darsan kartaa. Waxaan kaloo kusoo daray hal bakeeri burka cad caadiga, ukun aan ku daray, hal qaando bakin, hal qaando leebato aan kusoo shubay, aan isla soo shiiday qalaadadii. Kadib waan soo baneeyey. Waxaan kusoo ilaabay cusbo iyo inaan ku daro sokor. Muunfadan sokortay aada ugu fiican tahay, sokor yaroo meel dheer ee ku darso ama ku badso haddaa sokorta jeceshiin, 2 qaando, 3 qaando oo ku darsan kartaa cajiinkaaga hadduu badan yahay. Wakaas. Marka ani hadda markaan isdhexgelinaya lema soo xasuustaybo yaa maanta waxaan dhahay muunfo cusbo la-aanaa la cuni lahaa. Xitaa sokorta wax ma dhabayso, laakiin cusbo la-aan lama cuni karo. Hal qaando yariis oo cusbaan kusoo daray saa ujeediin, maasha Allah, iyo sokor, alxamdulilaah. Marka waan soo dhigaynaa, waan soo khamiirinaynaa insha Allah. Markay soo khamiirtana waan soo dubanaynaa, maasha Allah. Cajiinka markaan qasaayey ama oo bariiska iyo aan isku daraayey qamadiga, waxaan soo xasuustay ku dhahay waahaydii markaan yareyn yaa oo ramadaantii camal mushaarida waxaan ku sameysan jirnay anaka masigo yaa. Qofkii ani camal reer baadiyo waa oo yaqaanaa si fiican. Saxuurtii waxaa la sameynayay masagada inta oo mida tumanoo, maasha Allah, si fiican in loo hanshareeyo. Kadibaa biyo lala soo dhigi jiray, biyahaas ilaa galbihii aa lala soo dhigaa. Galabtii adi 9-ka saac ama 10 saac camal biya inta la dhaqo, biya lagu soo baneynaa, qoraxdaa la dhigaa, abaara la qalajinaa. Markii la qalajiyo kadib yaa kal imo inta loo soo qaato masagadii si fiicana loo garaacaa. Dib laba qof ama hal qof intii adi markaas yaa oo sameynayso waa lasoo shashaqaa ku dhahay, waa lagu celinaa, waa lasoo shashaqaa, waa lagu celinaa. Meeshaas waxaa kasoo baxaysaa ku dhahay mishaari leh kaale arag eh oo ilaa haddaba makiinooyinka xitaa sameyn karin yaa oo inta lagu tumo haddana filfil lagu daro, kaale aragaa ku dhahay. Carafteeda masagada iyo mishaena ilaa iyo afka been ka reeb, filfishii laisku garaacay.
Markii la kariyaan ku dhahay ilaa daris shanaada laga carfin jiray. Maasha Allah, hal koob haddaa cabtid afurtii ilaa saxuurtii cunto kale ma tabaysaan ku dhahay. Alooshaad bam yaa gaas ma lahan, yaa laabjeex ma lahan, jirkaagana nafaqada ay u tahay aan ku dhahay ma laga sheekeyn karo. Inta masagada micnaheeda fahamsan aa ka sheekeyn karto. Markaan qasaayay oo aan biyahan lasoo dhigaya aan ku dhahay oo dhaqaayay, biyahan ka baneynayay, yaa maskaxdeydana waxay ka sheekeynaysay aan ku dhahay geedaha hoostooda markaan tumi jiray mishaarida iyo yaa nolol ay ahayd, maasha Allah, oo aad u qurux badan oo natural ahoo yaa organic ah. Alxamdulilah, cimrigan Ilaahayga siiyaa mahad iska leh oo xilligaasna aan soo marnay oo aan soo joognay. Haddana adduunyadii oo horumartay oo hadda beled iyo baadiyebo yaa makiino la wada suray. War qofkii baadiye jooga makiina u taalaan ku dhahda, qofkii beled joogana makiina u taalo. Mishaarida waa la shiidaa, geena soorta waa la shiidaa, adduunyo dhanbo yaa dhagaxaan ku shiidi jirnay anaka soorta. Mishaaridana saasaa loo tumi jiray. Mishaari oo natural maxaa la dhahayaa oo cusub ade wax oo gasacanta lagu shubo oo maalmo dhan ilaa Ramadaanta ka dhamaato. Waxaa laga yaabaa in mishaari gasaca ku jirto aa karisid hadda, laakiin ayaantaas waxaa sameyneynay masagada subaxii marka la tumo oo la hanshariyo, afurtana waxaa lagu sameynaa mishaari lagu sameynaa organic iga dheh, maasha Allah, oo rasmiga taas waaye. Yaa marka waa kaas, caruurnimadaada waxaa soo martid ma ilaabay sidaan ku dhahay, maskaxdaada say u qabatay aan ku dhahay, maasha Allah. Laakiin hadda xali waxaa kasoo qadaysay haddii lagu weydiiyo oo shalay maxaa ku cashaysay, xali maxaa ku cashaysay ama shalay maxaa ku qadaysay haddii lagu dhaho, yaa fikra u baahan tahay naadanka inaad ku samaysid. Ma ahayn maalin ayaantaas ada dhan fresh aan ku dhaha, kaali arag. Yaa alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale oo na siiyey noloshaas oo cimrigaas Ilaahayga na siiyey, maasha Allah, tabaarakallah. Wadankeena wad Allah nooga dhigo. Organigadeena ama orgaanada raalli ahaadee, yaa ani iskuma fiicnin luqadda ama erayada qaar oo ii gambiyaan marmar. Markasaa ugu laabano baadiyaheena ama cuntadeena freshta aheyd, yaa wadankeena wad Allah nooga dhigo, Ilaahay noo dejiyo. Muufadiisaana kusoo baxday, yaa inaba caadi maan. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Ilaahayga siiyey nicmadan. Intii heesanana Allah siiyo, anakana Ilaahay noo barakeeyo. Yaa qoomkii shukriyin Allah naga dhigo. Ilaaha ku mahadsano, maasha Allah, caafimaad aan ku cunan Allahna siiyo. Kheyr iyo baraka idin rajeynaa walaalahayga dhammaan.